Haddeer waa lay diray marka. Waxaa lay diray laba Maxamuud, waxaa lay diray afar Maxamuud, waxaa lay diray Xagaley, waxaa lay diray Cali, waxaa lay diray Xawaadle.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.
Bismillah. Ilaahigii subxaana watacaala koonkaana suuka ina keenay ama hadda iskale allihii anigoo nabad qabno oo dareen la oo ilaahigii subxaana watacaala raalli ka yahay koonkaana suuka ina keena ama hadda iskale. Reer tolkaynow, meeshaan gogasha waxaa dhigay laba yabadhaalo oo Maxamuud Xagaley ah oo Xalane iyo Cilmi ah. Ayagu markii la arkay talada Maxamuud Xagaley oo waddadii haloosinka ahayd ood lagu taqiineen ka leexatay oo waddo rafa oo tuura leh oo haddii la yidhaha aabuq leh inay qaaday aan aragnay, addukuna aad lagu aragteen, wax badanood naga aragteen waa jiraa, been la sheegi maha. Waxaan nidhi afar Maxamuud waa u yarayn, labadii u yarayd waddadii haloosinka ahayd amay gadaal uga soo dhacdaa, curadkuna asaaba ku soo dhici doonee, asaaba ku soo dhici doonee. Kana codsada sidan annaga aan waxyeelnay inay ayaguna ay soo yeelaan. Waana ka codsannay, waana naga aqbaleen. Gogoshaan gogol ka horraysaanan ugu sheegnay, haddii hadda cod dheeraan ugu sheegaynaa. Waxaan marka annaga aan idiinku yeernay niman laba qabiilaa oo afar Maxamuud ka mida oo tashatay oo maskaxda ka midowday oo maalka ka midoobay oo dhiig iyo dhaqan ka midoobay oo dhibka jira walaalkood haddii Ilaahay yidhaa asagoo uu la qabaa oo laleeyahay war haddii Ilahay yidhaa kuwaanaa kula dhashee wax iga sii laleeyahay, ceebtaas inaan aan biyo ku shubno aan ka tashannay. Burkay ka tashteen oo wax walba ay ka tashteen, waxay soo qaateen walaxaan hoggaan lahaynu ma shaqeeyaan, walaxaan hoggaan lahaynu ma shaqeeyaan. Cid loogu dan lahay male, cid lagu gardaraaye male, laakiin labadaas beelood oo Cilmi iyo Xalano ah ayaa haddii Ilahay yidhaha waxay garteen hoggaan aayahooda ka taliya inay keenaan, haddii kana ay markhaati idiinka dhigoon aad ku ogaatiin. Intaasaa gogosha loo dhigay.
Gogosha horta macnaheedu inta odagu sheegay ay ka mid tahay wax badan oo hadda aan laga gaarinoo Xageliga taladiisu waa iska ballaaran tahay, waa iska dhib badan tahay. Haddaaba wax badan oo naga kala halaysan yihiin Xageley haddaan nahay, inaan tashanno, habeenkii tashanno, maalintii tashanno, Xageley tashado, isku nimaado, iska warqabno, wixii qaldan qabanno, wixii quman haddii la qaweyno. Horta Xageley intaasaan ka codsanaynaa. Gogasha sidaan u dhignana ma ahayn qolo gaare. Xageley inuu intuu isku arko dadaabaan is aqoonba, rag badan oo dhallinyaro ama odayaal ah oon is aqoonna hataa jooga meesha, inkastoo Xageley meesha ku dhammayn oo in yaru ka joogo Xageley taladiisa. Marka waxaan codsanaynaa horta in la mideeyo oo inta subaxii la raaco la soo hooyo. Waa midda Xageley. Gogasha markaan u soo noqdo, gogasha horta dad badan oo Xageley oo laga wacay oon jooginaa jira oo adigu dana oon goorba la daadeen. Dadku waxaad moodaa dadkii la dalbay inuu ka yar yahay, hase yeeshee macaan iyo magag waa u joogaa. Waxaan rabnaa maanta marka inayna ogaadaan Xageley waana ogaay, Maxamuud Xageley aan nahay, afar Maxamuud aan nahay. Xageley saas waa nagu ogaay. Markii marka ay dhacday in Maxamuud Xageley waana iska dadku hadduu batana waxaa fiican, xooluba hadday bataan waa la kala xareeyaa. Hadduu dadku batay, Maxamuud Xageleyga hadduu batay oo firaarkiisi batay oo faraqaadqaadkiisu batay, waxaan ku talagalnay inaan isxakamayno annagoo ah Xalano Maxamuud Xageley waay.
Xalan Maxamed Xagaley, Xagaley Maxamed waa marka, iyo Cilmi Maxamuud Xagaley, Xagaley Maxamed waa. Intaasaaba la kala tirsadaa. Marka waxaan rabnaa odagu siduu u sheegay, markii maskaxdii iyo maalkii la mideeyey, culaysyo badan oo la arkay, aamin darro, dulduleello aan la daari karin, ceeb maalin walba dhexda ka fadhi ah. Niman yahow, amaad adigu xoogaa bal adigu intii iswarsa kartaa ama iswarsataa oo arrinta lasoo dhoweeya, saasaan gogasha u dhignay.
Waxaan la qaaday siday noo soo dhoweeyeen walaalahayna, siday wax u qabsadeen, anukana wax noogu qabteen, siday nabadoonka u dhiseen. Nabadoonnimada Cabdijaliil waan ka qaadanay, waan ku qaadanay. Cabdijaliil Sheekh Cali ama Cabdijaliil oo Cali haddii la yidhaah Rooble waa ka qaadanay, waana nagu salaameen, waana aaminsannahay meeshuu jiro inuu dadkaa jiro.
Labadaa jifo oo reer Maxamuud ka mid ah oo nimankii uu yaraay ah, wanaaggaas iyo maskaxdaa ay soo mideeyeen, annaguna waa ku taageernay haddii Alla qadaro, maadaama afar Maxamuud soo mariyeen, annaga ayna soo gudbiyeen, dariiqay leedahay, munaasibkay leedahay ay soo mariyeen, ay reer Maxamuud soo mariyeen, annagoo Xagaleena noo soo gudbiyeen, annagoo Xagalee waa la taageernay, aadaan ugu qaadanay, aadaan u soo dhaweynayna. Midda xigta marka waxaan leenahay walaalkeen ninkay soo xuleen waa nin hore caam u ahay, wax sheekeyn iyo tafaasiil hore uguma baahna ninkay soo xuleen. Hata asaga waxaan leenahay marka khaasatan asaga Cabdijaliil ah, Cabdiyow, markii hore waxaad ku jirtay talaka aad u fara badan, laguma celsho meesha aad joogtay, maqaamka aad joogtay, laakiin hadda haddana mar labaad inaad laba laabta laga rabaa. Miisaanan maanta kakoo ku fuulinaya maanta lagu saaray sida naloo soo gudbiyey, adoon marka miisaan ku fuulinaad shaqey jirtee, haddana shaqada laba laabtaan waa aan aad kugu soo dhaweynayna haddii la yidhaahdo.
Hadday talada tahay iyo hadday odaga la tilmaamo tahayba, waxaan qaada lahayn amaan jeclayna loo keeneen, waana la qaadanay. Intaa waxaan ku dara walaalaheenno talada waxaa la yidhi ninka walaalkaa hadday toosan yahay ficilaa loo sameeya, waxaa la yidhaha meel waddo fiicanaad ku socotaa, ku sii hagaag. Hadduu qaldan yahayna waaba laga celishaa. Walaalahan waxaan kula dardaarmaynaa waddo saxahoo toosanoo aad loola wanaagsanay ku socdaan. Waxa ka dhiman marka ugu horreeya Cabdi Jaliil ammaanka loo dhiibay, kii waajibkiisa guto, taladiisa guto, la mahadiyo. Hadday Soomaali tahay iyo hadday Xawaadlo tahay iyo hadday Cali tahay iyo hadday Xagaley tahay iyo hadday Maxamuud tahayba, ninkii odagii la mahadiyo Allah ka dhigo. Walaalahayna waxaan leeyahay nin keligiisuhu hadduu rag yahay, hadduu geesi yahay, hadduu hanti leeyahay, intii adduunka lagu waxeeyo, diin yaqaan adduunka koonka intii Ilaahay soo saaray, hadduu kaam haddousan haysan garbo labada dhinac ka taagan oo tiirsho, haddowna ma shaqay karaya, la shaqeeyaan leeyahay.
Nabadoon markii nabadoon la yidhaah waxa weeye iiga doon, iga qaad, iiga keen. Anugu marka ninkaan kuma naqaana nin dulmi, waxaase ku naqaanaa ciddii dulmido inuu iska dhici jiray. Ilaahay maqaadaanaa tahay, qoftii ku dulmidana iga leexadii litira horma iska dhicin oo ahaa. Annagu waa qaadanay, waa niman jecelnahay. Hoggaankan oo hadda Cabdi Jaliil loo dhiibay waa lagala soo daahaman leh. Anugu mar horeyba ahaydba waa lagala soo daahayaan qabaa. Marka walaalayaalow, gooshaan Cali madaxweyne, Ilaahay maqaadaanaa tahay, nabadoonka hadda la tubo, wixii dhulka lagu gunto ayaa garabka saartaa la yidhi. Calina waa u jeedaan, Calina waa u dhigteen. Calina kii uu isku raaco Allah ka dhigo.
Waxaad hagaagsateen ood ku tashateen ood ku tawfiiqdeen oo taladiina noqotay oo tagaad iyo talaba aad ku bixideen inaad keenteene, khayr Allah idisiyaan leh. Ninkaad noo keenteen oo Cabdijaliilane, nin intaan baaburka weynu ku fiicnaa in Xagaley looga dhigo, Cali looga dhigo ku fiicnaa. Hadda jifo hoose hadday ka dhigata haddaan waxaa la yidhi kumulka loo kashilo waa isku kacaale, asaa isu keeni doonee gadaala ka soo bilowdeen. Ninkaa waa u mahad celinaynaa asigane. Waxaanan leenahay Cali madaxweyne waxaan ku aqaanaa nimay soo dhisaayaan, waa keenayaan, lana shaqay maayaan. Subaxii waagu mugow buriyo ninkay ayagu shala keeneen, subaxii waagu buri derbiyaday fariisanayaan. War waxaanaan kugu aragnay aniga waxaan ka dhaaf dhihi maayaane, derbiyaday ku xamanayaan. Cabdijaliil muga derbiyada lagu xanta maayaan, derbiyada lagu xaman horta. Asigu shaqadiisa gebi maaye, adigu tiinaha gebinaha.
Cabdi Jaliil Ow Cali, nabadoonnimadaad soo magacaawdeen inagu ducayno oona yidhaahdo Ilaahay kugu maceebeeyo, tolkaaguna kii kuuboga kugula shaqeeya Allah ka dhigo. Doorashadii iyo dalabkii raggaa iska lahay, annaguna waxaana loogu casuumay inaan goobjoog ahaano, la weyneeyo Cabdi Jaliilow. Marka waxaan ku leenahay Ilaahay kula galabgo, Ilahay kugu maceebeeyo, kii loo bogo cidda hoggaan labaad usii noqdo Allah kaaga dhigo. Annagu ducadaasaan ku egnahay. Inaad nin tolka dhexdiisa qiimo weyn ku lanaa waa ognahay.
Marka hore, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaam bacdigeed, waxaan u mahad celinaynaa halkaas na soo ajiibay oo dalabkii la dalbay soo ajiibay oo sida quruxda badan ama magagale u yimid. Marka hore waa u mahad celinaynaa. Marka labaad, tolka wacay un oo maaragtay in ay aniga nabadoon ay magacaabaan, nin dadkaa laga soo dhex qabtaaho isagoo gurigiisa iyo ilmihiisa iska jooga laga soo qabtaa. Laakiin anugu waxaan u malaynayaa muddo dheera shaqaynayay anigoo nabadoon ahayn. Waxaan u shaqaynaya Xawaadle Cali Xagali, ka hoosna maba u noqon jirinba. Cid i dirtay markaasoo ama madax mas-uul iga dhigatay ama nabadoon iga dhigatay ama madax kale iga dhigatayna ma jirin. Anigaa iswaday inaan dadka u shaqeeyo oo marmar ilmahaygii iloobo oon duurka ku jiro oon meeshuu culays ka jiro o dhan tago ayay shaqadaydu ahayd sidaydaba, ayadoon cid i dirtay la arag. Haddeer waa lay diray. Marka waxaa lay diray laba Maxamuud, waxaa lay diray afar Maxamuud, waxaa lay diray Xagaley, waxaa lay diray Cali, waxaa lay diray Xawaadle. Iyadoon lay dirin anba wadi jiraba. Waxaan ballan qaadaa marka insha Allahu sidii aan u shaqay jiray mar kale inaan laba jibaaro haddii Alla idmo.